Ruushka ayaa in ka badan 684 milyan oo doolar ka cafiyay Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Biixi Iimaan Cige ayaa saxiixay heshiiska uu Ruushka in ka badan 684 milyan kaga cafiyay Soomaaliya, sida laga soo xigtay telefishinka qaranka Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo soo saaray qoraal kooban oo faahfaahin iyo mahadcelin ayaa yiri: "Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Ruushka aan la saxiixay heshiis ay dowladda Ruushka Soomaaliya uga cafisay lacag dhan 684 milyan oo doolar. Waxaan sidoo kale is-afgarad ka gaarnay lacag dhan 7.5 milyan oo ka mid ahayd deymihii ay nagu lahayd dowladda Ruushka. Tallaabadan ayaa door weyn ka qaadan doonta dhamaystirka geedi u socodka deyn cafinta dalka." Heshiiska oo ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dalka Ruushka. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dalalka Ruushka iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa kusoo beegmay iyada oo maanta oo Khamiis ah ka furmay magaalada St Petersburg shirweynaha Afrika iyo Ruushka, kaas oo ay Soomaaliya ku matalayaan wafdigu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Dhowaan ay ahayd markii wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur uu sheegay in Ruushka uu ogolaaday in Soomaaliya uu ka cafiyo deyn dhan 600 milyan oo doolar. Dhanka kale, waxaa sanadihii dambe socday dadaal ay waday dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa sidii lacagaha deynta looga cafin lahaa dalka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.